Hadduu bilaabmana Laascaanood kuma ekaanaya, ha ogaadeen. Sool iyo Sanaag buu ka bilaabanayaa, mid walba wuxuu ka bilaabanayaa reserve area. Soomaalidu inta ay leeg tahay oo dadka waqooyi dega civil war baa ka bilaabanaya. Waddo la mari doonaa ma jirto haddaan idiin sheegayaa. Waddooyinku waa xidhmayaan, sidaan rajaynayna waddooyinku waa xidhmayaan, ganacsigu waa xidhmayaa, cidi isu socon mayso. Markaa dadkii nimankaa wixii dhaca, dad iyo dunyo, mood iyo maal, wixii meeshaa ku luma oo civil warga oo ka dhasha, saddexdaa nin baa ka mas-uula budhcadda ah. Ee kursigii Maxamed Ibraahim Cigaal isku haysta ee aan ninna wax u qabanayn, xitaa dadka ay beenta u sheegayaan oo leeyihin waxbaanu idiin qabanaynaa, runtii waxba u qaban maayaan. Hargeysa waa arkaysan markii roobku helay, waddooyinkii waaweynaa waa la mari kari waayey. Wax allaale waxay cid ugu maqan yihiin ma jirto. Dagaal biyana ma laha, dagaal bay doonayaan iyo civil war inay geliyaan, iyagoo kursigaa uu haddeer ninka lasoo kiraystay ee Boorame ka yimi uu ku fadhiyo. Dhulkeenniina isagaa haysta, ismana naqaan, ismaba gaadhnaba. Xitaa civil wargu wax laga yaabaa hadduu bilaabmo inaanu dadkiisa taabanayn. Maxaa jira, xuduudba nalama laha, ismana naqaan. Marka waxaan uga digaynaa, warhooy, haddeer balaado daba la qabto male, daba la qabtay leedahay. Waxaan uga digaynaa, Ilaahay haddaad taqaaniin oo dad muslim tihiin, dhulka yaga nooga taga intaynan isku baabi'in oo civil war dhicin oo aynaan sideennii adhig iyo geela iska dhicin. Intaynu islayno aynu marka adhig iyo geela aynaan iska dhicin oo aynan heerkaa gaadhin. Bal ganacsi iyo iskuulle iyo waxba ha joogeene, hadday qorraxdu soo baxdo ninna ka qarsoomi mayso. Hadhgalay markay tahay nin waliba waa arkaya. Waxa la mida civil warga hadduu bilaabmo nin walba waa taabanaya, ninowna ha u malaynin inaanu adiga ku soo gaadhay. Nimankaasina kursigaas unbay u jeedaan, wax kale oo ay u jeedaan oo Soomaali ugu jeedaan ma jiro. Weli halkii bay taagan yihiin. 20 sannadood mar laga joogay yidhahdeen goornaynu u goyno dowlad baynu qaadanaynaa. Waa nimanka Northern Region jooga wey ee Laascaanood haysta iyo nawaaxigeeda. Weli halkii bay taagan yihiin, dibna ugama ay noqon. Maalin walba waxay yihiin waxaanu keenaynaa qoos. Qoosigu gormuu imanaya? Ma dul fadhiyayaa weligeed haddaan waxba soo dhalanayn? Waxaan kaloo fariin u farayaa dadweynaha Isaaq, reer Isxaaq, waddadaanu wada dhalanay, waddadaanu isdhallay, waddadaanu ehelnahay. Dadweynuhu dad wanaagsan weeye, laakiin nimankaa saddexdaa ee waxay ku sameeyeen misleading, si xun bay u hoggaamiyeen. Dadkii bay been u sheegeen, waxay yidhahdeen waxaanu idiin keenaynaa aqoonsi gooniya oo aan meelna laga ku salaysnayn baanu idiin keenaynaa. Waxay ilaa maanta keeneen 20 sanoodna ma jiro. Haddeertan civil war inay dadkii geliyaan yuu qarka u saaranya. Annagu waxaan idinkula talin lahay oo idinka codsanaynaa weliba, haddaad reer Isxaaqtiinu dadweynaha tihiin, nimankaa inaad ka soo horjeensataan oo tidhahdaan nimankaa dalkooda uga kaca intaan balaaya dhicin. Innagu inaan isku dhimanno, in dheggeenu dhulka u daato, inaynu haddii Ilaahay ku ran yahay wiil iyo abtigiisayna inaynu isku baabaano ma doonayno, inaan wax idin yeelano dooni mayno, inaan haddii Ilaahay ku ranyay buriijadiinna iyo magaalooyinkan inaan burburino ma rabno, inaannu dhiiggiinna daadinno ma rabno. Nimankaas iyayna qasbin, nimankaa nagala hadlo. Waxaad tidhahdaan reer Isxaaq haddaad tihiin, war nimanka niman yow saddexdaahi waxba keeni maysaan, nimanka dalkooda uga taga, budhcadbadeed yahay. Fariintan qoladaa u gudbinayaa taa weeye. Waxaan fariin kale u gudbinayaa nimankaa u shaqeeya nimankaa oo ay ugu yeedhaan magacaad leedihiin nimanka Dhulbaante ee Hargeysa ee Laascaanood jooga baan la hadlayaa. Waxaan u malayaa magaca idiin bixiye nimanka aad dul joogtaan ee leefleefka ka qaadataan inaa ogtiin iyo in kale mooye, calooshooda u shaqaysta idiin yaqaaniin.
Iyo midiidin bay idin yaqaaniin. Warqad maalin dhaweyd laga soo saaray internetka waxaa ku qornay: war nimankan madiidinka inoo ah ee calooshooda u shaqaystaha ah, shuqullada xunxun oo innagu aynu ka xishoonayno iyaga u dira. War waxa aad qaadataan wax nin ragii isu quudho qaato maaha. Wax weeye waa inaanay waxba idin siin waanu ognahay. Wax allaale waxay loo dhinto nin ragga u dhinto inaan idin siin waanu ognahay. Dalkiinnii ku soo noqda oo noo kaalaya. Haddii dagaalkaasi bilaabmo oo meesha idinku bilaabmo, wallaahi idinkaa laydinku horraysiinaya. Warhoys hibil woogaas iyaanu idinku qabsan meesha ee dadkiinna u soo kaca oo ka kaalaya nimankaa. Saddexdaa nin aad u shaqaynaysaan ka kaalaya. Waxaannu abaal u haynaa oo kale oo halka ka salaamaynaa dadka reer Berbera oo markii nimankaa budhcaday dadkii ay Sool ka soo taxaabeen oo Laascanood ka soo kaxeeyeen ay keeneen, ay yidhahdeen: maxaa nimanka nagala soo doonteen? War maxaa noogu keenteen nimanka kan? Nimankaas mahad baanu u naqaynaynaa. Dadka waxaanu ka rabnaa, waxaan ka codsanaynaa inta kaloo dhammi, Isaaq intiisa kaloo dhammi ama reer Isxaaq haddaan idhaahdo, inay ku daydaan reer Berbera oo nimankaasi wax falka xunay samaynayaan ay ka hor yimaadaan oo yidhahdaan: war dadka kana soo xabaadhaysaan oo soo qaqabanaysaan annagu dooni mayno, sidaa reer Berbera bay yidhaahdeen. Waxaa soo hadhay Sool iyo Sanaag baa soo hadhay. Sool iyo Sanaag waxaan u malaynayaa waa taan u sheegay iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa saan u soo sheegay markii horeba. Waxa mahadnaqa oo halka idinka jeedinayaa ma jiro. Maxaa jira? Waxba maydaan qaban. Wax allaale waxaynu qabannay oo la taaban karaa maanta ma jirto. Sanadkii saddexaad baa socda. Nimanaan ina ka xoog roonayn oo ina ka dad badnayn oo ina ka dunyo badnayn baa dalkeennii haysta. Iyagii baa ina qaxiyey, iyagii baa wax walba haddii lay ku ina ku qoslaya, iyagii baa saa inoo galay, welina far ma aynaan dhaqaajin. Waxa la yidhi, waxaa jirta maamaha Ingiriisoo waxay yidhaahdaan: "If you want a peace, you prepare for war." Haddaad ammaan doonayso, horta dagaal isu diyaar garee, haddii kale ammaan heli maysid. Taas waa innagayna taabanaysaa khasa. Dalkeennii heli mayno haddaynaan dagaal u diyaargaroobin oo ku dhaqaaqin oo qaban oo aynaan wax la taabto samayn. Ammaan ma helayno. Wax allaale wax dalkeenniina heli mayno. Qaxoontidaasun baynu ahaanaynaa. Nin iga horreeyadoo halkan ka hadlayo hadalkiisaan dhegaystanayay baa wuxuu yidhi: waxaynu maanta qabanno yaa 100-ka sano oo dambe ina sheebgaraynayo, ina tilmaan noqoyo, halkaasaynu ku taasayna saxaysa. Waa runtii. Waxaynu joognaa dadkeenna iyo carruurteenna iyo carruurteeda iyo carruurteeda. Waxaynu maanta u dhigi lahayn innagaa laynooga fadhiyaa. Nin walooba xil baa kaa saaran, qof qof marka laynoo eego, mid yar iyo mid weyn, dadka qaangaadhka, rag iyo dumar, qof walba xil baa ka saaran inuu xil iska saaro si dalkiisii ula soo noqon lahaa oo gumannimada iyo addoonsiga iyo qaxoontinimada iyo hoyla'aanta uu ka baxo iyo iskuulla'aanta iyo intii xun oo dhan oo aynu qabno waan cidina inoo ogeyn. Waxay ku yidhaahdaan nimanka budhcadday, waxay ku yidhahdaan adduunyada nabadgelyada aanu keennay, nabadgelyaanu haynaa. Xaggay nabadgelye ka keeneen? Civil war baa haddeer dalkii qarka u saaran yahay, waana dhacaya insha Allah. Nabadgelyada xaggay ka keeneen? Maanta xil ba inaga saaran, qof walba oo innaga inaga mida xil ba inaga saaran dalkii nisaanu soo ceshano. Haddii aynu tallaabo qaadno.